Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid ah duulaankii cirka iyo badda ahaa ee ciidamada Israa'iil ay ku hayeen daanta Gaza ee Falastiiniyiinta oo weli socda. Munaasabada xilka ay kula kala wareegayeen wasiiradii hore ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa cusub ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa iyana waxa ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflada iyana lagu soo dhoweynayay labada wasiir ee haweenka ah ee lagu daray golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka idinku hayaaya, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Waryahayaga magaalada Qaahira Cabdisalaan Aadan ayaa dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda deegaanka Gaza waxa uu ka waraystay danjiraha dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u fadhiya, Cabdilaahi Xasan, isaga oo danjiruhu uu ka hadlay kana jawaabayay su-aalahaasi dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin iyo ilaa imika halka ay gaadhsiisan yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa Israa'il waxay weeraro dhanka cirka ahi ay ku qaaday shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza, taasoo sababtay dhaawacyo iyo dhimasho gaaraysa ilaa iyo afartameeyo. Arrintan ayaa keentay in wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta kulan deg deg ahi ay ku yeeshaan xarunta Jaamacadda Carabta ay ku leedahay magaalada Qaahira, ayagoo kaga hadlaya weeraradan gardarada ahi ee loo geysto shacabka reer Falastiin. Arrintan iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin ilaa iyo 12 wasiir iyo in ka badan 200 oo ganacsato ah oo ku jooga booqasho dalka Masar, ayaan waxaan ka waraysanay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Masar, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxmuud, oo aan ku booqanay xafiiskiisa magaalada Qaahira.
Weerarka lagu qaaday marinka Gaza welina ku socda waa weerar xaqdarro ah, dulmi meel alla meeshuu jiro halkaasuu ka jiraa. 60 sannadood ama ka badan yaa shacabkaas la dulaysanayay, dadkiisa la leynayay, dhiigooda la banaysanayay, guryahooda laga eryahayay, dad kaloo dibadaha ka yimid la dejinayay. Walaalaheenna Carbeed iyo mujtamaca dawligihiina wax ay ka qabteen oo xakamayn ah dhibkaa ay dowladda Israa'iil ku hayso dadkaas ma jiro ilaa hadda. Way ka duwanaanaysaa, laakiin meeshaan rabnay ma gaadhaysaa oo hiiladii shacabka Falastiin loo sameynayay ma la gaadhi karaa? Taas weli calaamad su-aal baa saaran, laakiin way ka duwan tahay. Qadar xorriye ah lagu neebsaday. Mursi tallaabada ugu horreysa oo qaaday, safiirkii Israa'iil wuu eriyey, kiisiina wuu soo qaatay. Macnaheedu waa tallaabo loo baahnaa weeye. Shacabka Turkiga iyo madaxweynahooda iyo ra-iisul wasaarahooda, wasiirul khaarijiyahooda, shacabka Soomaaliyeed waa inuusan iloobin oy u calaamaysnaadaan oo dadka kale uga calaamaysnaadaan.
Markaan usoo noqdo calaaqada Masar iyo Turkiya, waa laba dalo waaweyn oo walaala, calaaqaad taqliidiya taariikhiyana way lahaan jireen. Turkiya dalkan way xukumi jirtay, islaamka o dhanna way xukuntay. Waan soo dhaweyneynaa calaaqadan wanaagsan ee kor u socota, maalin walba sii fiicnaanaysa, ee labada dowladood ee islaamka kuwa ugu muhiimsan kamid a, Turkiya iyo Masar, ay sii wanaagsanaanayso. Waan soo dhaweyneynaa, waanan ku faraxsannahay.
Maruu Somali Channel wax ka weydiiyey sida ay u socoto howlaha safaaradda iyo xiriirka u dhexeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Qaahira ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Kulligood saddexda guruubba maadaama ay Soomaali yihiin oo naqaano, waa u khidmaynaa wixii ay mutaan oo markaa aan sharci noo diidin waa u samaynaa testimonialka, iyo haddii inuu guursado rabi iyo maadaama uu Soomaali yahay waa samaynaa wax badan oo kale oon sharcigu noo diidaynin baanu u samay, waana u wada khidmaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican.
Ugu dambeyntii wuxuu tacsiye u diray safiirka, shacabka iyo xukuumadda dalka Masar dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay waddada tareenka ee magaalada Asyuut oo ku taalo koonfurta dalka Masar, shilkaasoo ay ku dhinteen in ka badan ilaa iyo 52 qof, waxaana u badnaa dhimashada caruuro markaas ayaga u socday iskuulka. Cabdisalaam Aadam, Somali Channel, Alqaahira.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay iyadana labada wasiir ee haweenka ah ee golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu daray ayaa iyadana magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkaasina waxaa ka soo diray arrintaasi Cabdilqaadir Cali Xuseen.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa lagu taageerayay ansixintii golaha wasiirada iyo in haweenka Soomaaliyeed ay laba wasiir ku yeeshaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Bilowgii munaasabadda ayaa fanaaniinta kooxda Iftin waxay halkaasi ka qaadeen heese wadani ah oo isugu jiray kuwo lagu ammaanayay maamulka gobolka iyo hees cusub oo ay u qaadeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, oo soo qabanqaabisay munaasabadda taageerada ayaa waxay ugu horeyn faahfaahin ka bixisay ujeedada barnaamijka.
Dowladeennii federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada oo dhan siday ugu guuleysteen soo xiridii 10-ka wasiir, maadaama annaga haddii aan haweennahay 10-ka wasiir aan ku leenahay laba wasiir, mar labaadaan sii taageeraynaa, sababtoo aan nama soo marin gabar wasiir ah haddana ah ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaan ku helnay dadaalkeennii, qoraxdii aan taagnayn, dhibaatadii aan soo marnay iyo halgankii dheeraay, dadaalkii aan ku jirnay inaan sii labalaabno, sababtoo ah federaalka waxaan ka helnay laba wasiir. Waxaan jecelnahay dowladda dambena inaan madaxweyne ka helno.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlo fara badan ay hor yaalaan xukuumadda ra'iisul wasaare Saacid, islamarkaana ay waxqabad ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa nugu filan nambar yar oo waxtar leh ayaa nugu filan oo tayo leh. Qofka wasiirka reerkiisa wasiir uma aha. Qofka wasiirka noqda reerkiisa wasiir uma aha, ummadda Soomaaliyeed dhan buu wasiir u yahay. Reer uu gooni u quudinhayo ma jirto. Waxaa laga rabaa inuu hawlo shacabka dhan gaarahaya, adeegyo shacabka dhan gaara inuu sameeyaa laga rabaa. Sidaas awgeed waa nugu filan tahay 10-ka wasiir, soo maaha? 10-ka wasiir waa nugu filan tahay, ummadda waa ku filan tahay, caqligana waa ku filan tahay. Dhaqaalaha waddankan hadda siduu yahayna 10 wasiir ka badan maba qaadi karaan leenahay. Marka waan ku mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadleh in maaragtay Soomaalidii ay isku afgarato. Waad arkaysiin in laga wada taageerahayo dibadihii iyo gudihii iyo waddanka meel kasta in laga taageerahayo. Micnaheedu waxaa waye ummaddan hadday wax isku raacday way isku raacday, wanaag bayna isku raacday, xumaan iskuma raaci karto. Wixii xumaan jiray waan isku raaci weynay, waan ku kala tagnay xumaantii, laakiin wanaagga ayaan isku raacaynaa. Marka waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dadka fikirka keenay.
Oo ugu horeeya madaxweynuhu, ee guddoomiyaha baarlamaanka ku jira, prime minister ku jira iyo golaha wasiiradoodaba. Hadda waxaa weeye tijaabadu waxay maraysaa ayakiiba wax laga sugaya. Ayakii waa la ansixiyey, ummaddii way taageertay, ummaddii waa garab istaagtay. Waxaa laga rabaa ayaku maanta maxaad qabanaysiin wey. Wax weyn ma rabna marka. Waan ognahay dhaqaalo darrada jirta, waan ognahay ducufkana haysta, waan ognahay waxaasoo dhan. Maxaa looga imaan karaa? Waxaa looga imaan karaa aragti in la yeesho. Haddii wasaarad kasta ay degsato shan arrimood amase saddex arrimood ee wasaaraddaasi shaqadeeda ee muhim ah ee ay 4ta sano shantaas arrin ku samayso, waa la guulaystay. Miyayna ahayn?
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa si isku mid ah waxa ay u soo dhoweeyeen xukuumadda cusub oo ka kooban 10-ka wasiir, waana markii ugu horeysay oo laba wasiir ay haweenka Soomaaliyeed ku yeeshaan dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen wasiiradii hore ee dowladdii ku-maalgaarhka ahayd ee Soomaaliya iyo wasiirada cusub ee dowladda rasmiga ee federaalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Faysal Casayr.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah wasiiradii hore iyo wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ka kala dhaceen qaybooyin kala duwan, iyadoo midii ugu horeysay oo ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ay ka dhacday xarunta booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo fanaaniinta qaranka.
Buuggaas aad u joogtaan oo ay ku dhow yihiin howlihii wasaaradda, shaqaalaheedii, hay-adaha ay ka kooban tahay iyo wixii ay soo martay wasaaradda. Waxaana saxiixaya wasiirkii hore ee wasaaradda qaranka iyo kusimaha agaasimaha guud oo goobjoogka ah. Waxaa kaloo taagan Jenaraal Bashiir oo ahaa isagana agaasimihii hore oo runtii la dhihi karo shaqo badan buu soo. Jenaraal, dhinaca usoo dhawo laftigaa. Waxaa saxiixaya haddana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa saxiixaya kusimaha agaasimaha guud oo goobjoog ah. Sidoo kale buugga labaad sidoo kale waa saxiixaya isagana. Waxaa bilaabaya wasiirka hore, waxaa saxiixaya agaasimihii guud. Buugga saddexaad baa haddana la saxiixayaa, wasiirka horaa bilaabaya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka ku xiga. Waxaa ku xiga agaasimaha guud. Saddexdaas buug waa xil wareejintii wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka. Buug waxaa iskale wasiirkii hore, buugna waxaa le wasiirka cusub, buugna ra-iisul wasaaraha ayaa iskale.
Waxaan jeclaan lahaa in agtaada ka muuqdaan dad fara badan oo ka mid yahay Jenaraal Bashiir, oo khibradiisa iyo aqoontiisu ay tahay mid aan laga marna aysan wasaaradda ka maarmi karinin, inuu agtaada ka muuqdo waqti walba aad baan u jeclaan lahaa. Waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka, saaxiibkay Cabdisamed, oo run ahaantii aan qirayo inuu shaqo aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u baaxad weyn inuu soo qabtay, aan qirayo inuu kusoo shaqeeyey marxalad aad iyo aad u adag oo aad u qalabsan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkani, anigu muddadii dhibaatada dalka ay ku jirto 20-ka sano ahayd, waxaan ka mid ahay dadka nasiibku u helay dalka inaysan dhinacan uga bixin, marka laga reebo safaro yar oo waddanka dibaddiisa ku aaday.
Xil wareejinta kadib ayaa waxaa khudbad dardaaran ah oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey goobta ay munaasabadda ka socotay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaa ii muuqda halkan oo aan runtii si aada uga arkaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu madax ka ahaa, wasiirna u ahaa Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, inay qabatay shaqo aada u culus oo dalku u aayi doono, shaqo taariikh dheer leh oo dad badan u soo geeriyooday, dad badanna u soo rafaadeen, dad badanna dhibaato iyo dhaawac iyo dhibaatada u soo gaadhay. Laakiinse Ilaahay idankiisa ay noo suuro gashay maantayto, xilku waa meerta eh, Cabdisamad inuu soo gaarsiiyey meeshan aadka u qurux badan, ayna sida fudud noogu suura gashay inuu xilkii kula wareego wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Anoo ammaanahaya ee shaqadii quruxda badnayd ee wasiirkii hore Cabdisamad Macalin Maxamuud qabtay, sidoo kale waxaan ku kalsoonahay Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu ka sii wadi doono meesha, kuna dari doono shaqo qurux badan oo runtii wax ku ool badan ka dhigta, kuna siina dhammaystirta shaqadii uu soo qabtay ee wasiirkii hore ee Cabdisamad Macalin Maxamuud.
Sidoo kale laba munaasabadood oo ayagana ka kala dhacay wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ayaa waxaa xilkiisa wasiirnimo kula wareegay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta hantida qaranka, Maxamuud Xasan Suleymaan.
Wasaaraddani hawsha ayada oo la higsanayo meel weyn bay kaga jirtaa. Wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah waxyaabaha ay qabatay, dalka u qabatay ama ay u qaban karto iyo meeshay kaga jirta, wasiirka hadda ka sheekeeyey.
Meeshaan waxaa ku qoran qalabka iyo xafiisyada iyo wasaaradda hantideeda guurtada iyo maguurtada ee yaalla. Warqadda tan waxay caddaynaysaa, tirakoobaysaa feerka aan kugu wareejinayo.
Sharaf weyn bay ii tahay munaasabadan aan maanta walaalkay wasiirkii dowlihii wasaaradda oo xilka igu wareejinayo. Wasaaraddan waan ogahay muhiimadda ay dowladda iyo dalka u leedahay. Qof kastoo yimaada sharafna waa u tahay, culays mas'uuliyadeed oo weynna waa u tahay. Culayskaas waa dareensanahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inagoo wada jirna oo iskaashanayna in dhibaatooyinka uu tilmaamay agaasimaha fadooyinka iyo kuwa kale oo ka badan aad ogtihiin inaynu wax ka qabanno.
Faysal Caseer, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamada amniga ciidamada badda Puntland ayaa maanta Boosaaso waxa ay ku soo bandhigeen markaba xamuula oo sidhay sibidh dhacay, kaasi oo uu ku daadiyey badda. Warkaasi waxaa ka soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeq Cabdilaahi Cabdilqaadir.
Ciidamada booliiska badda Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka xeebta Boosaaso waxay ku soo qabteen markab xamuul oo laga leeyahay waqooyiga dalka Kuuriya, kaasi oo la socdaan in ka badan shaqaale 30 kor u dhaafaya oo u dhashay waqooyiga Kuuriya. Markabkan ayaa waxa ay ciidamadu sheegeen in dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen shimidkaasi oo la sheegay inuu qoyey, kadibna ganacsatada urarna ay ka diideen markabkan markii uu tegey dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa waxaa warfideenka kula hadlay gudaha dekedda magaalada Boosaaso, isagoo ka warbixiyey soo qabashada markabkan.
Kan aan ugu qabannay annagoo ah ciidanka badda Puntland, markab laga leeyahay waddankaas North Korea oo siday shamiito dhacday oo fara badan, markabkaas oo ka soo sharaacday Dubai una socday Muqdisho, gaarayna Muqdisho, kana soo laabtay Muqdisho. Dabadeedna shamiitadii macmiilkii lahaa uu diiday, shamiitadaas qoyday ayay shamiitadii dib u soo celiyeen. Dabadeedna shamiitadii ayay waxay isku dayeen inay ku daadiyaan deegaanka Buruc iyo Bacaad oo magaalada Boosaaso 20 kilomitir bariga ka xiga. Ujeeddada aan u qabannay war-saxaafadeedkaasi waa kaawey.
Kabtanka markabkani ayaa waxa uu qiraal u yahay in markabkooda uu si sharci darro ah ku daadiyey qayb ka mid a agabkii uu waday meel u dhow dekedda magaalada Boosaaso iyo xeebaha deegaanka Puntland, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin inay mutaan waajibka sharci lagu tahriibiya oo dad tahriiba kusoo dejisay xeebaha dalka Yemen, taasi oo kusoo socotay deegaanada Puntland. Waxaana ciidamadu ay maxkamadda u gudbiyeen saddex nin oo doonidaasi lagu qabtay oo ahaa naaqudayaashii waday.
Waxaa kale oo isagana laftarkeeda jira doon maaragtay saxiimad tahriibah oo geysay tahriib Yemen oo soo laabatay, oo saddex nin ay wateen oo laba matoor afartanlayaal ay saaran yihiin ayaan markii aan soo aanu soo qabannay baanu hellay. Iyadii laftirkeedana saaka ayuu xukunka ku dhacay oo ma garanaysaa maxkamadda aanu horgeynay. Waana arki kartaan oo halkan bay ku jirtaa hoose doontii laftirkeeda. Runtiina markabkaasi waxa uu sameeyey waa wax yacni shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalka u deganba aanay oggolaan karin oo mamnuuc ah, taasoo buuro shamitaa uu ku daadiyey badda, qaybteedii kale oo aad u tiro badanna ay hadda saaran tahay.
Howlgalkana ciidamada booliiska badda Puntland ay kusoo qabteen markabkan laga leeyay waqooyiga Kuuriya ayaa ku biiraya howlgalla isdaba jooga oo ay ciidamadani kula dagaalamayeen cid kasta oo xeebaha Puntland kusoo xadgudubta. Maxamed Deeq Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Ururka Xaqasoor ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku soo bandhigay ololaha doorashada loogu looltamayo golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa Maxamed Faarax Coomaad oo ka waramaya sidii isu soo baxaasi uu u dhacay waxyaabihii lagu soo bandhigay halkaasi.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ee 28-ka bishan aynu ku jirno looga dareeri doono guud ahaanba Somaliland ayaa ololaha doorashadaasi ee maalintiisii saddexaad waxa uu dhammaan taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, oo ay xildhibaanada 25-ka ay ka sharaxaan caasimadda Hargeysa ay saaka si gaargaar ah taageerayaashooda isugu soo baxeen bannaanada iyo garoomada loo asteeyey. Waxaana halkaasi murashaxiintu ay si gaargaar ah ugula hadlayeen taageerayaashooda goobaha fagaarayaasha ah ee ay isugu soo baxeen, iyaga oo mid waliba uu halkaasi mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayay taageerayaashan isugu soo baxay, kana codsanayay inay codka siiyaan 28-ka bisha, islamarkaasina ay u codeeyaan urur siyaasadeedka Xaqsoor. Xildhibaanadii kala duwanaa ee taageerayaashooda kula hadlayay fagaarayaasha xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka labaad halkan uga mahadnaqayaa madaxda xusbiga Xaqsoore ay nagala soo qayb galay xafladda iyo dhammaan taageerayaasha maanta dantoodii iyo reerahoodii iyo ubadkoodii iyo shaqadoodii intay ka yimaadeen halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Taasina waa ta caafimaadka. Waxaa soo hadhay biyo la'aanta caagadahaad halkaa habeen walba la taagan tihiina yalowgaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo ninkii ugu horreeyey ee Hargeysa biyaha ka qabtira oo aanu qofna haraad u joogin magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan leeyahay waxaan wax ka qabanayaan ku dadaalayaa inaad caddaalad heshaan. Qofku haddii caddaalad heshaana qof waliba xaq wuxuu leeyahay buu dalka ka helayaa.
Iminka waxaynu agteennaa garoonkii kubadda cagta. Garoonka kubadda cagta ayay 75 275-ka musharax ayay taallaa tartankii ay ku tartamayeen maalinta 28-ka Noofembar. Soo codkiina siin maysaan?
Wuxuu ku xidhan yahay Ibraahim Cabdi Maxamed Weyso, codkiinna oo aa siisaan.
Saleebaan Daahir oo ka mida aqoon-yahanada ururku u soo xulay inay magaca ururka ugu tartamaan caasimadda Hargeysa golaheeda, oo aannu karti iyo huftaan iyo hufnaan iyo aqoonba ku soo xullay, idinna aa nala arkaysaan, soo codka diyaaru lama tihidin.
Marka laga yimaado bannaanbaxaasi ballaadhan ee ay samaynayeen taageerayaasha murashaxiinta xildhibaanada ka sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ay isugu soo baxeen xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, waxaa geesta kale murashaxiinta u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor qaar ka midihii ay qaybinayeen dhar iyo agab kala duwan oo ay u qaybinayeen meelaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan, gaar ahaana cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa oo uu murashaxa xildhibaannimada Axmed ee uu murashaxa xildhibaannimada urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan caasimadda Hargeysa Maxamed Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Inacaana Kariye oo halkaasi guddoonsiiyey dhakhtarka dhimirka ee magaalada Hargeysa dhar iyo agab kale oo ugu talagalay dadka xanuunsanaya ee ku jira xaruntaasi.
Waad mahadsantihiin warfidyaanadayada telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta ka qayb galay munaasabadii ballaadhnayd oo urur siyaasadeedka Xaqsoor uu cududiisa ku soo bandhigayay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna gobolka Sanaag. Dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka hirti waabari ku waabariistay gaadiid ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ay saaka isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo isugu soo baxay xafiisyada ay musharaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay socod ku soo mareen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kalena cagta soo mariyey fagaarihii dhowaan caanbaxay ee Miidaanu Taxriir. Waxaana ay ugu dambayntii ku soo biyo shubmeen xarunta xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana kumanaano ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor madashaasi kala hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Xaqsoor Cabdulaahi Dabayl ayaa taariikheeyey in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag uu maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigayo cududiisa taageero. Sidoo kale maanta musharaxiintii cududooda taageero kusoo bandhigay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka mid ahaa musharax Yaasiin Maxamed Xasan Aadan ayaa isaguna boqolaalo ka mid a taageerayaashiisa kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay sidoo kale madasha kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedka caanka uu ku yahay gobolka Sanaag ee loo yaqaano Ceerigaabawiga. Naga soo gaadhaya magaalooyinka Gar Adag, Ceelaf Wengeed iyo weliba magaalooyinka xebeedda gobolka Sanaag iyo dhinaca iyo bariga gobolka Sanaag ee dhammaantoodba tibaacaya inuu urur siyaasadeedka Xaqsoor uu maanta soo bandhigay cududii abid ugu ballaadhnayd ee taageerayaasha.
Sidoo kalena musharax Yaasiin Maxamed Xasan ayaa saaka kala qayb galay munaasabad ballaadhan taageerayaashiisa ku sugan magaalada Carmale oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Waxaana duleedka bariya magaalada Carmale kaga hor yimi boqolaalo ka mid a taageerayaashiisa, kuwaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Carmale. Waxaana uu boqolaalahaasi kala hadlay fagaaraha weyne magaalada Carmale, kuwaasi oo dhammaantoodba marka hadalladooda laysku soo aruuriyo waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi ay inta badan ku biyo shubanayeen siday u soo dhoweyn lahaayeen musharaxan dhowaan markii u horreysay cagadhigtay. Waxaana ay dhammaantood ka maqhraati kaceen urur siyaasadeedka Xaqsoor uu yahay kii ugu horreeyey ee deegaanka Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag soo cagadhigta.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow Yaasiin Maxamed Xasan oo xildhibaan aanu u dooranayno.
Sidaa darteed aan u soo dhowaynaynaa xusbiga Xaqsoor iyo Yaasiin Maxamed Xasan oo ka sharaxan oo ku soo baxo oo sidaas ku noqdo xildhibaankii gobolka.
Waxaana magaalada Carmale oo ka tirsan gobolka Sanaag ay maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gaarka u ah musharax Yaasiin ay ku soo bandhigeen cududii ugu ballaadhnayd ee musharaxiintu ay ku soo bandhigaan deegaanka Carmale. Iminkay haatan aan ku wareejiyey wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna inoo ambaqaada sidii urur siyaasadeedka Xaqsoor uu cududiisa ugu soo bandhigay magaalada Burco.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka ee wareegga saddexaad, islamarkaana uu lahaa urur siyaasadeedka Xaqsoor, ayaa maanta taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ay isugu soo baxeen xafiisyadooda, kuwaasi oo ku muujinayay taageerada ballaaran ee u hayaan urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo weliba musharaxiintooda ka sharaxan. Waxaana maanta taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor iyagu ahaa kuwa si ballaaran isu soo abaabulay, islamarkaana ku muujinayay cududooda taageero, kala qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, kuwaasi oo taageerayaasha ku boorinayay ilaalinta nabadgelyada iyo inay codka siiyaan maalinta doorashada urur siyaasadeedka Xaqsoor iyo musharaxiintooda. Waxaana geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee maanta wacdaraha ballaaran ka muujiyey tartankani ololaha doorashada golaha deegaanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Xasan Maxamed Yaasiin, Bashiir Cabdilaahi iyo weliba Kayse Cabdiraage ee Cabdisalaan iyo musharaxiin kale oo badan, kuwaas oo taageerayaal badan oo sita astaamaha iyo alanka urur siyaasadeedka Xaqsoor maanta soo dhoobay xafiisyadooda.
Dadkiina dhammaan isugu yimi meesha xusbiga waa inaad si dhaba u taageertaan, aydaan u noqonin dad un soo tubnaada hadhowna dib u yaaca. Xusbigeennu ma aha xusbi dadka lacag u qaybinaya, qoloqolo u kala guranaya ma aha. Xusbigu waa xusbiga magaciisa aragtana waa Xaqsoor. Dadku waa u wada siman yahay, Somaliland oo dhan waa u wada siman yahay.
Maalinta ugu dambaysa ee codka waxaa laydinka codsanayaa in ay si buuxda codkiina u bixisaan oo u sitaan musharaxiintan aanu soo xullay ee ah kuwii xaq ahaa, kuwii xalaasha ahaa, kuwii u dhashay magaalada Burco ee loo baahnaa inay wax ka qabtaan, insha Allahu tacaala.
Oo aannu sheegi doonnaa oo aannu ummadda u sheegaynaa murashaxiintayada haddaad doorataan inaannu wax badan idinla qaban doonno, wax badan oo dalkuu baahan yahayna murashaxiintaasaa ka beddelaysa, waana kuwa ururka soo saaraya. Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor ha soo baxo, Xaqsoor u codeeya.
Waxaan leeyahay waxaa u soo baxdeen ee debadda ugu soo baxdeen ee codka Xaqsoor ee codka xildhibaanka ah ha laga dhabeeyo.
Ururka Xaqsoor astaantiisu waxa weeye nabadgelyo, waxa weeyaan cadaalad, waxa weeyaan midnimo. Marka intaaba ninka fulinaya ayaa maanta aynu ducaynaynaa inuu soo baxo, ayaynu ducaynaa inuu soo baxo.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa taageerada ballaadhan ee aadna siiseen labadayada musharax ee meesha isugu yimi, inaa hadhow toolana codka noo siisaan.
Raxiim, dhammaan taageerayaasha Xaqsoor ee halkan isugu yimid aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Annagu idin odhan mayna waxaasaan idiin qabanaynaa, laakiin waa arki doontaan howlaha badan ee aanu hadhow qaban doonno. Markaas sida iminka aad noogu soo baxdeen, codkiinana noo siiya.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii guulaysta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxaynoo hadhay waa ayaamo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ururka iyagu hadduu xaqdarro ku shaqeeyo waana laguma yaqaano. Waa Xaqsoor, waa Xaqsoor. Xaqsoor ma nala qaadateen? Ilaahay ma idinku ogiyey? Oo bilaahi waxaan leeyahay aad iyo aad bay maanta sharaf noogu tahay dadweynaha aad u fara badan iyagoo bacadkuna inagu kulu yahay
Iminkii haatanna daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Boorame ee Cabdifataax Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta waxa uu lahaa wareegii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland, waxayna taageerayaashiisu isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee Boorama, kuwaasoo wata calanka urur siyaasadeedkan Xaqsoor iyo sawiro ka turjumaya musharaxiinta ay taageersan yihiin ee 21-ka gaaraya ee urur siyaasadeedkan Xaqsoor ugu qayb galaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ee fooda nagu soo haya. Waxayna ku dhawaaqayaan taageerayaashan erayo ay ku taageerayaan musharaxiintan, iyagoo socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee Boorama, waxayna markii dambe isugu soo biyo shubteen xarunta hoteelka Mana Guest House ee Boorama. Xaruntan waxaa kula hadlay taageerayaashan mas-uuliyiin heer degmo, heer gobol iyo heer qaran oo urur siyaasadeedkan Xaqsoor ka tirsan, kuwaasoo taageerayaashan ugu mahadceliyey sida ay u muujiyeen cududooda taageeranimo.
Mahad ballaadhan baan u jeedinayaa anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta sarsare ee Xaqsoor. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sharafta iyo karaamada aad muujiseen. Waxaan idinku mahad celinayaa siday qiimaha lahayd u dhegaysateen musharaxiintiinna, sidaad ugu soo bannaanbaxdeen, sidaad heeganka ugu tihiin. Waxaan filayaa inaad codkana sidaa iyo si ka fiican u siin doontaan. Waxaan maanta halkan ka sugaynay madaxdii sarsare ee Xaqsoor, sida guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, laakiin arrinkaasi waxoogaa isbeddelaa ku dhacay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dib bay ka iman doonaan, ilaa guddoomiyaha Xaqsoor baa iman doona gobolka Awdal ee Boorame.
Saddex madaxweyne ku-xigeen inuu samaynayo waxaana ka sharaxan maanta in halkaa ku arkaynaa waxa weeye inamo dhallinyara, mutacallimiina, da'yaryar, quruxsan, firfircoon. Waa inaa sidaa wakhtigiinna aad ugu hurteen, walaalayaal taageerayaashow, aad waxa weeye berrina u siisaan codka ood u soo saartaan.
Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaannimo ee golaha deegaanka urur siyaasadeedkan Xaqsoor degmadan Boorama isugu soo taagay ayaa waxay taageerayaasha hortooda ka sheegeen waxqabadkooda haddii la doorto.
Waan guulaysan doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa inoo maalinta codka, maalinta codka ee ayaa ma garanaysaa.
Xaqsoor ha noolaato, Xaqsoor ha noolaato. Waxaan ka yara daaranayaa in yaroo xabeeb oo ay haysa. Waxaan la shaqayn doonaa walaal dhalinyarta waqtigoodii noo soo horeeya halkaa noogu yimid. Intaasaa walaal ka cuna, waan wada shaqayn doonaa.
Markana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, oo ka sheekeyn doona sida magaaladaasi Berbera maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor taageerayaashiisu ay isugu soo baxeen.
Mahadsanid Cabdifataax Axmed, wariyahayaga gobolada Awdal iyo Salal. Iminka iyo haatana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay wareegga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka dalka ayaa waxaa soo xidhay wareegga saddexaad urur siyaasadeedka Xaqsoor, oo isagu ah ka u dambeeyey ee gebagabada ololahan doorashadana soo xidhi doona. Waxaanay taageerayaasha musharaxiinta ururka Xaqsoor uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera ay soo bandhigeen cududooda taageere ee ay u hayaan ururka Xaqsoor iyo musharaxiintiisaba. Waxaanay isugu soo baxeen xarunta dhexe ururku ku leeyahay magaalada Berbera iyo xafiisyada musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera, iyaga oo ugu dambeyntiina isugu soo ururay goob fagaare ah. Waxaanay halkaasi kala hadlay taageerayaashooda qaar ka mida musharaxiinta ururka Xaqsoor, iyaga oo markaa hadaladooda laysku soo ururiyo ay isugu soo biyo shubanayeen mahadcelin iyo ballanqaadyo la xidhiidha waxyaabaha ay u qaban doonaan bulshada codadkooda siisay haddii ay ku soo baxaan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera. Sidoo kale taageerayaasha musharaxiinta ururka Xaqsoor ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqayeen erayadan. Dhinaca kale, labada musharax ee kale ah Maxamuud Xuseen Jaamac Xuuxuule iyo Haybe Cabdi Xasan ayaa iyagu waxa ay socdaal booqasho ah ugu tageen taageerayaashooda ku dhaqan deegaamada Laasada Cawo, Taagga, Daragodle iyo kuwo kaloo badan. Waxaana labada musharax deegaamadaasi ku soo dhoweeyey taageerayaashooda deegaamadaasi ku dhaqan, iyaga oo labada musharaxna khudbado la xidhiidha qorshayaashooda waxqabad ay halkaasi uga jeediyeen una ballan qaadeen haddii ay codkooda siiyaan inay waxyaabo badan u qaban doonaan.
Ummadda reer Laasood ee
Islaamkaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga way garanaysaa. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan ka sharaxanahay xisbiga la yidhaahaa Xaqsoor, golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan isleeyahay dadkaaga iyo dalkaaga wuxu qabo, ismalihi anugu u xoogsitay. Haddaase codkiina ay siisaan, anigu waan idiin hiilinayaa, wax idinka maqan baan doonayaa. Waxba idiin soo doonan maayo, dee horaan idiin boobi lahaa, horena idiinmaan boobin, iminkana boob ismaleeyey. Wax idinka maqan baan isleeyahay doon. Xisbiga iyaguna waa Xaqsoor, guddoomiyuhu waa Xasan Ciise, aniguna xuxumaanahay. Arrinku waa sidaa. Codkiina may siinaysaan? Codkiina may siinaysaan? Noolaada, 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 guulaysta.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa degmada Laaso ummadda degan dhammaanteed. Marka labaadna waxaan salaamayaa taageerayaasha Xaqsoor. Intaa waxaa i raacda, anigu waxaan ahay musharax ka sharaxan degmada Berbera. Magacaygana waxaa la yidhaha Haybe Cabdi Xasan. Lambarka laygu codaynayaana waxa weeye 702. Saaxiibkay u yara ilaawo intaase, lambarka saaxiibkayna waxa weeye 701. Yaan la idinku qaldin lambarrada. Lambar baa lagu codaynayaa, sidii hore ma aha. Qofku haddaad lambarkaa markaad doonayso inaad codayso, lambarka waa inaad hubsataa qofka aad u codaynaysa lambarkiisa. Haddaad garan weydo, waa inaad tidhaahdaa qofka goobta jooga ii sheeg, lambarkaasaan doonayaa.
Iminka iyo haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira wariyaha iyaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna inoo faahfaahin doona ururka Xaqsoor iyo ololihiisa uu deegaamadaasi ka sameeyey.
Mahadsanid wariyahayaga gobolka Saaxil ee magaalada Berbera soo fadhiiste. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka isugu soo baxay xafiiska guud ay ku leeyihiin xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo taageerayaasha murashaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedkaasi sida ay uga codayn lahaayeen, maadaama ayay yidhaahdeen lagu jiro xilligii doorashada, maantana ay tahay wareegii saddexaad oo ururka Xaqsoor uu soo xidho. Murashaxiinta ayaa halkaasi waxa ay dadka ugu qaybinayeen lambarada, sawirada muuqaalada ah ee ay samaysteen murashaxiinta 21-ka ah urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan gudaha magaalada Laascaanood. Taageerayaasha ayaa geesta kale waxa ay ruuxayeen calanka hurdiga iyo cadaanka isugu jira ee ururkaasi astaanta u ah, iyagoo ku dhawaaqaya in u codayn doonaan maalinta codaynta.
Wuxuu ugu dhashay Laascaanood. Laascaanood inay soo saartaa loo baahan yahay, inay indhaha kor uga taagan baa loo baahan yahay. Anugu xildhibaan baan ahay oo odhan maayo doorta, laakiin anugu dadkaygaan ka bahay, xildhibaanadaasaan ka mid ahay. Doorashada waana soo bixi doonaa, codkayguna waa ii yaallaa, meel buu ii yaallaa. Waxaan idiin sheegayaa, kuwii beenta sheegi jiray ma aha ee odhan jiray waxaasaanu idiin qabanaynaa Xaqsoor, waa kuwa bulshaagga ahaa weeye. Rag wanaagsan oo madaxshabaa ka madaxa meesha tan Xaqsoor.
Wax kooban baa inoo haray doorashadii oo wii ka harsan yahay. Xildhibaano badan baa sharaxan, dad badan baa tartamaya. Kuwa ila tartamaya iyo aniga tartamayaba waxaan u rajaynaynaa shacabka reer Sool inay wax ka bedelaan dhammaantood, anigoon qaarna wax ka sheegayn, si ballaaran amaan rajaynaya inay usoo dhaweysaan. Se laakiin waxaan u sheegayaa, maanta waa dardaaran, waa maalmihii ugu dambeeyey ayaa hal maalin ka harsan tahay. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada ila tartamaya. Waxaan leeyahay, waxaa inoo taalla baahi ballaadhan oo shacabka reer Laascaanood ragaadisay oo u baahan in wax laga qabto. Uma baahna qabyaalad. Anigu uma lihi qabyaalad igu doorta, umana lihi igu doorta wax kale. Oo qof walooba reer Laascaanoodi maanta waxa qalbigaaga ku jira waxaad u baahan tahay isbeddel. Far iyo suulkaagaas ayay ku xidhan tahay maanta isbeddelku. Kuma xidhna aniga ii kaalay, kuma xidhna lacag hoo, kuma xidhna qabiilebel.
Waxaan ahay anigu xildhibaanka.
Gobolka Sool, Laascaanood ka sharaxan, ragga ka sharaxana baanahay. Waxaan doonayaa anigu dadkaan u sharaxanahay waa idinka, dhallinyaro iyo gabdho iyo inamo, idin dadkaan u sharaxanahay waa idinka. Idiin ballan qaadaynaa haddii aanu ku guulaysanno aadna soo saartaan, marka ugu horraysa horta inaanu nabadgelyada ka shaqayno. Idiin ballan qaadaynaa inaanu cadaalad iyo sinaan ugu shaqayno dadka.
Taageersanahay xisbiga Xaqsoor, daacadna u ahay, kana tirsan gobolka Laascaanood. Codkana waxaan siinaynaa Xaqsoor, dalka iyo deegaanka iyo dadka waa Xaqsoor.
Salaamaya salaanta islaamka. Haddaan nahay isboortiga gobolka Sool, waxaan ku dhalin in la siiyo codka oo siyaasadeedka Xaqsoor. Wuxuu inoo ballan qaaday ballanqaadyo badan oo ay ka mid yihiin inuu garoonka inoo dhiso, inuu inoo dhiso garoomada waaweyn ee gobolka Sool, sida garoonka kubadda cagta, garoonka baasidka. Waxaan siyaasadeedka Xaqsoor ku wacyigelinayaa inuu ballanqaadyada ka dhameeyo haddii uu ku soo baxo.
Xisbiga aynu taageerada u muujinayno waa wada garanaysaa, Xaqsoor baa la yidhahdaa. Waa xisbi loo fekeray, waxaa loo kale waa xisbiga ka dhinaa Somaliland. Arrintaa ka gudbo, aan u gudbo xagga suugaanta. Asxaabta siyaasiga amniga Somaliland abaarta u fiican iyo Xaqsoor ugu baanu nahay. Awalan muslim baanu nahay, islaam dhaba baanu nahay, asagu diin baanu nahay, iraado la doortado axdiga dhowrtaanu nahay, iraado la doortado axdiga dhowrtaanu nahay, iskaashato daacado ulya diiraanu nahay, ogaal waayeelaho ammaan jecel baanu nahay, aqoon lagu soo hirto indheergaradaanu nahay, aayaha waddankaanu nahay, anfaca ummaddaanu nahay, ilayska cadceedda iyo ifyo nuur baanu nahay, ilayska cadceedda iyo ifyo nuur baanu nahay, ishiyo maqalkaanu nahay, lafaha araxdaanu nahay, lugtiyaadinkaanu nahay, ayaamaha soo socdee inshaaradu saaran tahay, afkiiyo sawdkiiyo codkaad annaga nagu doorataan, akhyaar ka abaalguddo idin maqan baanu nahay.
Haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayga magaalada Oodweyne oo noo soo tabisaa sidii ballaadhnayd oo halkaasi loogu soo baxay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Ku soo dhowow, Barwaaqo.
Mahadsanid, Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo goobjoog ka ahaa isu soo bax ay muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor nikiya. Haatanna magaalada Oodweyne, boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa saaka aroornimadii hore buuxdhaafiyey fagaaraha xafiiska guud ee uu ku leeyahay caasimada gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Taageerayaashan buuxdhaafiyey wajahada hore ayaa waxa ay ka kala socdeen 17-ka musharax ee u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo si weyn u muujinayeen cududa taageere ay u hayaan ururka iyo weliba musharixiintooda. Taageerayaashan oo kasoo bandhigay ciyaaro kala duwan, kuwaasoo ku labisnaa labisyo kala duwan oo ka kala turjumaya calanka bilicda dheer ee u gaarka Xaqsoor, korna u qaadayay calanka iyo weliba sawirada musharixiintooda, kuwaasoo socdaallo lug iyo gaadiida ku soo maray wadooyinka ugu bilicsan magaalada. Intaa kadib khudbado kala duwan waxa ay ka dhagaysteen mas-uuliyiinta ururka ee gobolka iyo weliba musharixiintooda. Ugu horeynba waxaa halkaa taageerayaasha kala hadlay guddoomiyaha Xaqsoor ee gobolka Oodweyne, Cabdiweli Faroole Guuleed, oo u mahad celiyey taageerayaasha sida quruxda badan ee isu soo abaabuleen iskuguna soo baxeen madashan. Taageerayaashu ay ku muujinayeen cududa taageere ay u hayaan urur siyaasadeedka ayaa waxaa kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Oodweyne ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, oo dhammaantood ku booriyay inay codkooda isla garab taagaan maalinta codbixin.
Sida gaarkaa ugu soo baxay soo dhaweeyey xafladda maalintii saddexaada ee urur siyaasadeedka Xaqsoor uu leeyahay xaruntiisa degmada Oodweyne ee maanta oo dhan gacanta taagnaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ana waxaanu doonaynaa sidaa noogu soo baxdana bacadkiisuukaya taagteen inaa codkiina noo siisaan si aanu wax idinku qabanaan degmada. Haddii anigu ahay Nimco Maxamed Meegaan oo aan ahay qolada laga tirada badan yahay, walaalayaal, reer Oodweyne, codka wax mayga siinaysaa? Ma igu ridaysaa?
Waxaan iska codsana maanta codka si sharaf leh oo sidaa si kasi badan noo doorataan. Wasalaamu calaykum.
Walaalayaal, sidaa ee noogu tugantiin ee noogu ciyaaraysaan.
Soo baxno insha Allah waanu idinla garab taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaa maanta aad noo sharafteen ee aad noogu soo baxdeen ayaanu doonaynaa maalinta codka u dhacayana inaad codka noo siisaan.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanada ka tirsan gobolka Oodweyne, degmada Xaaji Saalax, degmada Harashiikh, degmada Gudubi, tuulada Xaaxi, tuulada Qaloocato, tuulada Beerato, tuulada Ceelsame, tuulada Ceelbilcila waxa ay sheegayaan damaashaada noocan oo kale inay ka dhacayaan degmooyinkaasi. Si kastaba ha ahaatee, urur siyaasadeedkan Xaqsoor ayaa ka mid ah urur siyaasadeedyada ugu taageerada badan gobolka Daadmadheedh.
Oo alaaba nooga soo warrama gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Maanta oo ahayd maalinta saddexaad ee ololaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa isugu soo bannaan baxay xafiiska uu ku leeyahay ururka Xaqsoor degmada Dhahar dadweyne aad u tiro badan oo taageero u muujinayay musharaxa golaha deegaanka ee Maxamed Xasan Siciid Afjaar.
Kaambeenka uu lahaa urur siyaasadeedka Xaqsoor, inagu hadda wareeggii hore soo marramay, maantana uu tahay kaambeenkii u dambeeyey urur siyaasadeedka Xaqsoor. Maantana aan ku shiirsanahay xafiiska ee uu ku leeyahay degmada Dhahar, anigoo ah musharaxa u taagan golaha deegaanka degmada Dhahar, urur siyaasadeedka Xaqsoor, lambarkeeguna yahay 701. Waxaan bulshadiina halkan isugu timiye dhammaan taageersan urur siyaasadda Xaqsoor ka codsanayaa inaad si xalaal codkiina igu siisaan. Waxaad moodaa urur siyaasadeedkan inuu yahay urur siyaasadeedka keliya ee ugu shacabka badan, ugu jibaarada badan, ugu waxaan u malanaya ummaddu inay xaq raadinayaan, xaq waxa la yidhahda inay raadinayaan. Xuquuq aynu leenahay Somaliland kamayna helin, intaas suna maamula ka jireen. Waxaa moodaa in xuquuqdeena inaga maqan. Marka kelmadda Xaqsoor la yahdo inaan isugu soo wada kacnay baan u malanaya, nin waliba xaqiisa doonayo. Waxaan iska ballan qaadayaa sidaa codkiisa cidkiina ii siiseen wixii xuquuqa iyo xaqiinaba inaad heli doontaan insha Allah. Urur siyaasadeedka Xaqsoor insha Allahu urur siyaasadeedka Xaqsoor baanu ka heli doonaa. Kafadda iyo miisaanka halkaas suran ee urur siyaasadeedka Xaqsoor kusoo qortay baa wax loogu ku qaybin doonaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad wax balyeelayaa bahda saxaafadda siyaasadeedka Xaqsoor, mas-uuliyiintiisa sare sida Xasan Ciise Jaamac, Cali Sandulle waa guddoomiye ku-xigeenka, xogahayaha, dhammaantood baa waxaan sheegay in ummadda reer Dhaareed iyo mandaqada reer Galbeed inay yihiin dad u helan oo isoo taagay urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Ku hadlaya magacayga Caashe Cali Gabeydhe, kuna hadlaya magaca ururka Xaqsoor, garabka haweenka, guddoomisada garabka haweenka, waxaan tahniyad iyo hambalyo u direynaa dhammaan mas-uuliyiinta Xaqsoor. Waxaanu leenahay xaqa aanu leenahay ayaanu doonaynaa annagoo xisbiga Xaqsoor. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo oo aanu ku guulaysano wareegaa in aanu u qaban doono wax aad ay ugu farxaan.
Waad mahadsantihiin warfidiyeennadayada telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta si wada jira uga qayb galay munaasabadihii iyo weliba faantaastiyihii iyo damaashaadadii iyo dabaaldegyadii urur siyaasadeedka Xaqsoor ka sameeyey guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intay soconayaan tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku loolamayaan labada xisbi qaran iyo shanta urur siyaasadeed ee Somaliland, aanu si toosa idinka soo baahinaynaa istuudiyahayaga telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel uu ku leeyahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana aalaba idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdinaasir Khaalid Siciid. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudanow, iminka iyo haatanna aan dib idinku celiyo wariyahayaga Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo ku sugan istuudiyahayaga magaalada London ee cariga Britain, oo isaguna inoo daadihiya guud ahaanba wararka kale ee caalamka ee telefishinkani caalamiga ah ee Somali Channel uu habeenkani caawa idiin soo baahinayo.
Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa iyana waxa ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay xubno ka tirsanaha ururka Al-Shabaab.
Shir jaraa'id oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen 17-kii bishan Nofembar oo ku beegnayd maalinnimadii shalay Maxamed Nuux Aadan oo ay dowladdu ku sheegtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sida uu qoraal ka akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Mudane Cabdirasaaq Xareed.
Ciidamada amnigu markay xog ka heleen 17-kii bisha November howlgal ay fuliyeen magaalada Gaalkacyo, waxay gacanta ku dhigeen Maxamuud Nuux Aadan Abu Xafsa nin la yidhaahdo, ninkaas oo madaxa kooxda dilalka iyo qaraxyada fulisa ahaa amniyaadka, wuxuuna hore u ahaan jiray madaxa ilaalada hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane la baxay Mukhtaar Cabdiraxmaan Abusubayr.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id lagu sheegay in ciidamada Puntland ay gacanta kusoo dhigeen Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo isaguna dhanka sahayda u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirka jaraa'id qabatay.
Sidoo kale ciidamada amnigu waxay gacanta ku dhigeen Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ah madaxa saadka iyo sahayda kooxda Al-Shabaab, waxaana xilligii lasoo qabanayay xubnahaasi ay siteen walxaha qarxa oo kala duwan sida jaakadaha qaraxyada F1, bambooyinka la yidhahdo bambada gacmada laga tuuro ah, noocyada kala gedisan ee baaruudda qaraxda sida TNT, daasado lagu kaydiyo qaraxyada dhammaystiran, telefoonada gacanta iyo rimoodyada, remote controls, fiilooyin iyo fiyuusyo, wires and fuses, saacado iyo bateriyo. Intaasoo alaaba waa lagu qabtay. Ciidamada amniga ee gobolka Mudug joogaa soo qabtay.
Hal maalin ayuunbaa laga joogaa markii nimankan lasoo qabtay, ilaa iyo haatanna ma jirto maxkamad la keenay eedaysanayaashan oo ku xukuntay dembiyada loo haysto. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maanta kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer cuqaasha iyo xusbiyada siyaasadda ayaa waxa ay ugu baaqeen ilaalinta nabadgelyada iyo in madaxda siyaasaddu ay u hoggaansamaan go'aamada ka soo baxa doorashooyinka, sida uu warkan ku soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo magaalada Burco warkan ka soo diray.
Xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kulamo kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta maamulka gobolka, cuqaal iyo weliba wakiilada ururada siyaasadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankan oo muhiimadiisu ahaa sidii looga wada hadli lahaa xoojinta nabadgelyada iyo weliba sidii ay madaxda ururada siyaasadda iyo cuqaasha gobolka Togdheerba uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada xilliga doorashada golaha deegaanka Somaliland. Waxaana gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir oo isagu kulankaasi ka hadlay uu sheegay in loo baahan yahay in ururada siyaasaddu ay dhammaantoodba ku qancaan natiijada ka soo baxda doorashada golaha deegaanka. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xubnaha golaha guurtida ee iyagu maanta kulankani soo qabanqaabiyey iyo weliba madaxda ururada siyaasadda ee gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgarad kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo weliba in loo hoggaansamo natiijada ka soo baxda doorashadaasi. Dhinaca kale, xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey arday ka qalin jabisay barashada Qur-aanka Kariimka oo dhammeed shan arday, islamarkaana wax ka barata markaska Daarul Qur'aan ee magaalada Burco, ayaa xaflad ballaaran lagu sameeyey xarunta markaskaasi, taasoo ay kasoo qayb galeen culimowdiin, arday, qaar ka tirsan maamulka iyo macallimiinta markaskaasi. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed oo ah maamulaha markaskaasi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey markaskan iyo dadaalka dheer ugu jiro sidii uu soo saari lahaa arday ku barbaarta barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba diinta Islaamka.
Qaarba ay markii hoos loo dhexgalo ay kala duwan yihiin. Waxaan leeyahay ardaydu waa inaad dadaashaan oo sida hadda aad u dadaalaysaan aad u dadaashaan. Waxyaabaha ka imaanaya macallimiinta ama canaanta leh ama mararka qaar usha leh in aad u dulqaadataan, maxaa yeelay manfacada u weyn idinka ayaa la hadhaya, manfacada u weyn idinka ayaa la hadhaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiinta madrasadda aan ka wada shaqayno. Runtii dadaal fara badan ayay bixiyaan iyo laftoodu oo aan la koobi karin. Qof walbana kolley wixii uu bixiyo Ilaahay baa u og, cid abaalkiisa gudi kartana ma jirto ilaa lilah.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan culimadiinta gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Xasan Siciid, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi iyo weliba culimadiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday tarbiyada Islaamka iyo sida loogu baahan yahay in ubadka loogu barbaariyo diinta Islaamka.
La iska sii daayo oo siduu doonaba yeela, taa waa laynoo diiday. Waxaa inoogu filan tarbiyadda qofka bani aadamkaa yar ee soo koraya in la ilaaliyo.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan waalidiinta dugsigan oo uu ka mid ahaa Cismaan Cali iyo weliba waalidiin kale, kuwaasi oo dhammaantoodba ku ammaanay maamulka iyo macallimiinta dugsigani sida hufan ay ardayda u baraan barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyadda diinta Islaamka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka afraad waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta sharafta leh iyo martida iyo waalidiinta iyo waxba waan salaamayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa macalimiinta sharafta leh ee caruurtayada maxay ahayd la soo halgantay ee maanta ku guulaystay inay halkan ku dhameeyaan Qur-aanka Kariimka. Ilaahayna waxaan uga baryay miisaanka xasanaadka u saaro agtiisa maxay tahay wanaag badan kaga helaan. Kuwa dhameeyey na waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo macalimiintooda iyo bulshadoodaba anfacay.
Ugu dambeyntiina markaska Daarul Qur-aan ee magaalada Burco ayaa ardaydani ka qalin jabisay ee shantaahi ay qayb ka noqonayaan arday muddooyinkii ugu dambeeyeyba iyagu dhammeynayay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba tarbiyadda diinta Islaamka. Maxamed Cawil Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la mamnuucay oo la joojiyey isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha iyo weelka ka samaysan caagaga, kuwaasi oo ay sheegeen in dhibaato weyn ay u geystaan caafimaadka iyo deegaanka labadaba. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay joojinta bacaha iyo caagadaha oo lagu qabtay xarunta hay'adda cilmi baarista u qaabilsan Puntland ee PDRC. Waxaana ururada haweenku madasha kusoo bandhigeen agabyada hidihi iyo dhaqanka Soomaaliyeed si loogu bedelo isticmaalka bacaha iyo caagadaha oo la tilmaamay inay dhibaato weyn u geystaan deegaanka iyo caafimaadka aadanaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland Burhaan Cilmi Xirsi ayaa ka warramaya dhibaatada bacdu ay sababto.
Bacda marka imisay qaadataa in la burburiyo? Bacda biologically waxaa la burburin karaa ilaa 400 oo sanay qaadataa. Bacdu markii ay dhulka ku baaba'do, xabuubka noqoto, waxay noolaanaysaa oo bac ahaan u jiraysaa qiyaastii 400 oo sano. Marka shayga 400 oo sano noolaanaya oo ciiddeenna iyo dhulkeenna iyo magaalooyinkeenna sidaad aragtay ku ah, maxaad u malaynaysaan? Marka dhow waxa weeye germination ama ma biqlayaan iniyaha dhulka ku daata, sababtoo ah bacdii baa oxygenka ka celinaysa. Geed dambe oo soo baxayaan dhulka waa ka dhammaanaya.
Maxamed Xasan Ducaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa dhankiisa iftiimiyey dhibaatada caafimaad ee ay geystaan isticmaalka.
Marka dhibaatooyinka ay keenayaan bacahu ama waxyaalaha ka samaysan balastiga runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Markay la milanto waxyaalaha aynu inagu isticmaalayno sida cuntada, sharaabka, waxay tegaysaa markaa jidhkii bini aadmiga ay gelaysaa. Jidhkii bini aadmiga Ilaahay ugu talagalay sisteemyada waxyaala uu u daruuriya sida nabaadka, wax dhulka oo ka soo baxay. Inta badan bini aadmiga waxaa loogu talagalay wax dhulka ka soo baxay, laakiin wax chemical ah oo loogu talagalay aan ahayn macdanta Ilaahayna siiyey ee la socota ama biyaha ama marka dambe dheecaanadeennu ay sameeyaan aan ahayn ma jiraan. Markay la falgasho dheecaamada jidhka kemikadii laga sameeyey bacdu, cudurradii hadda la sheegay oo dhan bay keenaysaa oo faraha badnaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ugu dambeyn madasha hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay Puntland u leedahay in bacaha laga joojiyo, wuxuuna tilmaamay in guud ahaan laga joojiyey isticmaalka bacaha, islamarkaana cid kasta oo isku dayda inay soo dejiso tillaabo adag laga qaadi doono, ganaaxna ay mutaysan doonaan.
Go-aanka ka soo baxay dhowaan golaha wasaaradda wuxuu sheegayaa in 1da Janaayo laga bilaabo qofkii bac lagu arko la ganaaxayo lacagaha halkan aan sheegi karayn. Haddaan sheego, waxa weye qaar badan waxay ka ganacsanayaan oo dhan waxay noqonaysaa inay ganax u bixiyaan. Hadday bixin waayaanna waa la xiraya. Waa inta xun oo wax garanayn baa saa loo siinaya.
Hadduu dhammaado waxaa dadka ka dhaxeeya ay baaba'aan, wixii dadku ku dhaqnaa oo waxaa ku noolaabaa dhammaanaya, dabeedna dadkaa dhammaanaya. Marka deegaanka wixii la yeelo, dhibicba ha ahaatee, lagu waxyeelaa, wax kastaba ha dhibo, in kastaba ha u leekaato, waxa weeye dhibaato aad naftaada u geysatay.
Inkasta oo Puntland shaacisay in guud ahaan la joojiyey isticmaalka bacaha iyo caagadaha, haddana lama hubo inuu dhaqan geli doono, maadaama bulshada miyi iyo magaalaba ay si weyn u isticmaalaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland, waaxda qaabilsan horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo kor u qaadista, ayaa kulan si heersaa loo soo agaasimay waxay ku qabatay Buuhoodle. Waxaana kulanka kasoo qayb galay maamulka degmada, guddoonka waxbarashada ee gobolka Cayn, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, waalidiin, abwaano. Waxaana kulankan dhinaca dhaqaalaha ka taageeraysay wasaaradda waxbarashada Puntland hay'adda UNICEF oo ay Midowga Yurub ugu deeqeen barnaamijkan. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, oo kusoo dhoweeyey Buuhoodle Faadimo Shukri oo wasaaradda waxbarashada Puntland u qaabilsan horumarinta waxbarashada gabdhaha.
Isugu nimid oo ka hadlaya gender balance waxa la yidhaahdo ama focal points ama kor u qaadidda waxbarashada hablaha, dhiirigelinta, wacyigelinta, dardargelinta si noloshooda kor loogu qaado, oo ay hogaamiye ka tahay Shukri, Faadimo Shukri, oo ah macalimad waayo arag ku ah takhasuska iyo aqoonta barbaarinta ilmaha dhaqanka Soomaaliyeed. Horeyna waxa weye gobolka markii saddexaad u timid, runtiina aad iyo aad iyo aad waxa weye ugu dadaalaysa gobollo badan intay soo martay, ugu soo horeysa gobolkan waxa weeye Cayn. 16 arday oo waxa weye gabdhood oo isugu jira ilaa dugsi ilaa dugsi dhexana sanadkii hore ay u qortay, sanadkana afar hablood oo jaamacadaha waxa weye gobolkan u gudbisay.
Ama la fiiriyey waxbarashadii gabdhaha markii wiilasha dhinacooda loo eegay ay ka yar yihiin, kana itaal daran yihiin, kana maaragtay meel walba uga yar yihiin, ayaa barnaamijkan waxaa la yidhi bal ha la dhiirigeliyo, kor ha loo soo qaado, encouragement ha la siiyo, jaamacadaha waxa laga siiyo, aqoontii kale waxbarasho ha soo galeen, aqoontii kaleeto oo farsamooyinka gacanta ha soo galeen, kor u qaadidda horumarinta waxbarashada gabdhaha ayaa la yidhaahdaa barnaamijkan. Sidaasaanu u nimi, meel walba waa soo marnay, 7 gobol baa la tegey. Haddeer waxaa ugu dambeysay barnaamijkii horeto oo 18-ka arday oo gabdhaha oo scholarshipka la siiyey oo UN tu bixisay. Waxaa ka dambeeyey UNDP ayaa waxay bixisay 30 gabdhood oo keliya. 30kii gabdhood baan waxaa loo qaybiyey, wasaaradda waxbarashadu waxay u qaybisay maxay 7 gobol. Waxaa la yidhi gobolka Boosaaso ood garanaysaa oo gobol aad u ballaaran ah, populationkiisuna aad u badan yahay, 5 gabdhood baa la siiyey. Mudugna 5 baa la siiyey, Garowga 4 baa la siiyey, Karkaar 4 baa la siiyey, Cayn iyo Sool 4 iyo 4 baa la siiyey. Waa la simay intii kaleeto, 30kii saasay ku dhantahay. Cadaaladaasaa la sameeyey. Kriteeriyadii lagu soo xulayeyna run ahaantii waa la ogaa.
Intaa kadib halka waxaa ka hadashay Roode Cabdilaahi Jaamac oo wasaaradda waxbarashada ee Puntland u qaabilsan waaxda horumarinta ee gobolka Cayn. Dhinaca kale halka waxaa ka hadashay Aamine Afgaab oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn. Dhinacooda halka waxaa si wadajir uga hadlay qaar ka mid ah awaaniinta gobolka Cayn oo isugu jira rag iyo haween. Waxaana kulankan gabagabadii soo xidhay gudoomiyaha degmada Buuhoodle, Cumar Xaaji Cabdi Akabe.
Deeqay 7 gobol oo Puntland oo dhan 186 gabdhood. Waxaynu inagu qayb ahaan helay 18 gabdhood. 18-kaas isugu jiray hoose, dhexe, sare iyo maxay iyo gabadh jaamacada iyo gabadh kuleeja. Maxay 18-ka gabdhood waxaa lagu xulanayay gabdhahaas inay yihiin gabdho danyara oo maxay ay socon wayeen, u heli waayey inay waxbarashadooda sii wataan ama ay caqabada ka hortaagan inay waxbartaan ay tahay xagga economicalka, dhaqaalaha. Ama waxaa ku xiga afar gabdhood oo jaamacada. Afartii gabdhood jaamacadda liiskooda ugu gudbay, iyagana hadda ayay soo furmaysaa insha Allah, lacagtooda soo gudbaysaa. Waxaa la ballan qaaday arday kale oo wiilal iyo gabdhaba ayaa la rajeynayaa insha Allah.
Nimanka iyaga madaxda ana waa dhaliil baan u jeedinaya. Dhaliishaan u jeedinaya waxa weeye, waxay un had iyo goor buugaagta xafiisyada ku raagta ayaa naloo soo raraa, laakiin lama yidhaha gobolku muxuu u baahan yahay. Waliga inta la ii yimi layma odhan muxuu iskuulladaadu u baahan yihiin, maxaad tabanaysaa, waliga layma odhan, laygamana qorin. Dadbana oo dhanna anaa u sarreeya, meel kastay joogto waana og yihiin. Markaa waxa weeye qolada waxbarashada dhaliilo badan baan u jeedinaynaa.
Barashadu waa horseed, jahliga way kaa hagtaa, horumar bay kugu ridaa, hurdaday kaa toosisaa, habsami bay kugu ridaa, haraadkaad kaga baxdaa, gaajada way kaa huftaa, hanti bay kuu noqonaysaa.
Hanti bay kuu noqonaysaa, haraadkaa kaga baxdaa, gaajada way kaa huftaa. Hiddihii iyo dhaqanka iyo hadbowlaha weeye midig ee hablaha iyo wiilashow horu wada baanu nidhi.
Qoladan dambe inoo timid oo ka socotay waxbarashada genderka, iyagana waa soo dhaweynana, waana salaamana, waana ku mahadsan yihiin waxbarashada iyo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo keenidda ay noo keeneen, ay deegaanka usoo kordhiyeen, waxa la yidhahda kana ay shaqeeyeen ardayda loo qaatay jaamacadaha ee hadda gelaya iyo ka shaqaynta kobcinta waxbarashada gabdhaha, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Dood dheer oo halkaa ka dhacday kadib waxaa la isla qaatay inuu hormariyo waxbarashada gabdhaha gobolka Cayn. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Sida oo kale kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha Puntland ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Ummadda ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen gabdhaha wax ka barta iyo waalidiinta iyo dad kaleba. Warkan halkaasi waxaa ka soo diray Xasan Xuseen Xasan.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland qaybta kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland ka waday olole kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha Puntland, kadib markii ay wasaaraddu arkeen in loo baahan yahay in kor loo qaado lana xoojiyo waxbarashada gabdhaha Puntland. Dugsiga hoose dhexe ee Ummadda ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xoojinta iyo kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha Puntland, kaas oo ahaa ololihii ay ka waday gobolada Puntland wasaaradda waxbarashada Puntland qaybta kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gabdhaha wax ka barta iskuulaadka kala duwan ee ku yaala degmada Gaalkacyo, waalidiinta dhalay gabdhahaas, guddiyada iskuulaadkaas iyo madaxda qaybta waxbarashada gabdhaha ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo degmada. Kulankan ayaa waxa uu ujeedadiisu ahaa oo uu daba socday kulamadii horay ay wasaaradda waxbarashada qaybta gabdha kor u qaadinta gabdhaha ay ka waday gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Puntland. Furitaankii kulankaas kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadashay Sahro Axmed Kooshin oo ah la taliyaha qaybta waxbarashada qaybta kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Ayaa mar ay Sahro ka hadlaysay halkaas waxa ay tilmaamtay oo ay faahfaahisay sababaha ku keeni kara gabdhaha in ay ka haraan waxbarasho.
Qoysaska saboolka ah ama aanan awoodin in caruurtooda dhan iskuulka u diraan, markay go'aanka gaarayaan badana gabadhaa la reebaa oo waxa la leeyahay gabadha ha harto, wiilkii iskuulka ha aado. Waxaa kaloo jira iskuulka gabadha dhiganayso hadduu yahay iskuul aanan la saaxiib ahayn baahida gabadha, gabadhaasi waa ka cararaysaa iskuulka. Tusaale, musqulaha gabdhaha hadday yihiin musqulo u dhow musqulaha wiilasha, waxaanu aragnay gabdhaha gabadhaasi markay musquul u baahato guriga hooyadeeda bay aadaysaa. Waxaa laga yaabaa inaysan soo noqon ama soo daahdo markay soo noqoto kusoo noqoto iskuulka. Marka waxaan ololeynaa oo kale in iskuulka uu noqdo iskuul la saaxiib ah baahida gabdhaha. Baahida gabadha Soomaaliyeed maxay tahay? Marka ugu horreyso, gabadha Soomaaliyeed ma jecla iyadoo musquul galaysa ama ka soo baxaysa in la arko. Marka sidaa awgeed waxaan ka sameynay magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxa la yidhaahdo girl friendly space. Waxaa jira gabdho lixdooda lixaad aan dhammayn, gabdhaha naafada ah ama dhagoolka ah ama indhaha si fiican wax uga arag, xaq bay u leeyihiin waxbarasho. Yaa hooyada ma ahan gabadha indhaha la ama lugta la ama naafada ah inay guri ku haysato. Waxaan kaloo ka codsanaa hay'adaha waaweyn ee ka shaqeeya waxbarashada Puntland in ay sameeyaan iskuulaad loogu talagalay caruurta dhagoolka ah ama indhaha wax ka arag, si fiican uga arag. Waxaa kaloo jira oo aqabad kale iyadan ah gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircooniga ah gabdhaha Soomaaliyeed dhib weyn buu ku hayaa, aad u weyn, oo weli waxaan sameynay annaga waxaan sameynay waxa la yidhahdo AMIS, oo waxaan soo aruurinaa xog baan ka soo aruurinaa iskuulaadka. Waxaad arkaysaa gabarh kasta ugu yaraan dhowr beri bay bishii u goynaysaa iskuulkii oo ma aadayso. Taas dhibaatay ku haysa. Sanadkii markii la tiriyo waa dhowr maalmood. Marka taasi waxay sababaysaa in gabadhii ka qaybgalkeedii iyo dadaalkeedii iskuulka iyo classroomka uu aad u xumaado, waayo gabar maqan weeye.
Maxamed Cabdi Faarax Gaas Garweyne oo ah madaxa waxbarashada ee degmada Gaalkacyo ahna maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Ummadda ee magaalada Gaalkacyo oo lagu qabtay kulankaasi ayaa isaguna faahfaahinaya.
Waxbarashada gabdhaha iyo weliba sida ay wax uga bartaan iskuulaadka degmada.
Sida aad hadda u jeedaan, barnaamijkan halkan lagu qabanayaa waa dugsiga hoose dhexe Ummadda, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waa barnaamij loogu talagalay wacyigelin, wacyigelintaas oo kor loogu qaadayo tayeenta waxbarashada gabdhaha. Sanad walba way soo tiraysay. Si kastaba ha noqoto arrintaas ayadaahi, sida uu guddoomiyaha waxbarashada gobolka uu sheegay, 40% ayay hadda ku siqsiqayaan. Waxaan jeclahay inay wiilasha ka badan doonaan. Maxaa wacay? Waxay arkeen oo ay darseen in koruqaadidda waxbarashada gabdhuhu ay ka tayo fiican tahay tan wiilasha, waayo waxa weeye way kaga habboon yihiin, way kaga firfircoon yihiin marka ay wax qabanayaan, marka ay wax baranayaanna waxa weeye saas leeg.
Mid ka mid ah gabdho dhowr ah oo ay wasaaradda waxbarashada qaybta kor u qaadidda waxbarashada haweenta ka bixin jireen lacagta iskuulaadka oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadashay.
Marka xigta, salaam bacdigeed, anigoo ah micnihii ardayd ka dhigta dugsiga sare Cumar Samatar, gaar ahaan tariyada, waxaan sanadkan ka bacdi hal sana iga hartay dugsiga sare. Sida aawadeed 1 to up to 8 aan ka dhigan jiray dugsiga Ummadda. Dhibaato micnihii xagga waxbarashada, maadaama aan ahayn agoon ama hooyadeen ay nagu soo korisay agoonnimo, sida aawadeedna maaragtay ay dhibaato waxbarasho xagga maaragtay ardafiiga ay naga qabsatay. Sanadka bacdi waxaa micnihii isnoo howlgashay wasaaraddan gabdhaha ee genderka, taasna ay naga haqabtirtay in aan muhiimadda aan iskuolka si aan toos u dhigano, aan nasiib la noqono wiilasha. Sida aawadeed micnihii waxaan ku rajo weynahay inaan mustaqbalka noqono doodayaasha gabdhaha.
Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Macadka barashada kombiyuutarka ee lagu magacaabo Hirda ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka qalanjibiyey difcaddii saddexaad, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Salaad oo jooga magaalada Caabudwaaq.
Macadka barashada kombuyuutarka Hirda ayaa waxaa waxbarashadoodii kombuyuutarka ku dhammaystay dafcaddii saddexaad ee iskuulkaasi ka barata kombuyuutarka, islamarkaasna ka qaadata shahaadooyin. Ardaydan ayaa waxa ay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dadaal dheeraad ah muujiyey xilligii ay ku guda jireen barashada kombuyuutarka. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ardaydaasi ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka Hirda oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waalidiinta ardaydaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Bedel Diiryo Bucul oo ka mid ah maamulka Hirda Caabudwaaq.
Meesha tan waa sida loo soo sheegay, dafcadii saddexaad ayaa maanta qalin jebisay oo shahaadooyin loo qaybinayaa. Waxa weeye aqoonta teknikada cusub ee adduunka ka jirta inaanu qaybtanadii ka qaadanay baa meeshaa ka muuqata. Waxaana mahaddaa iskale ururka Hirda.
Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladdaasi guddoomiyaha ururka haweenka Karaama, Faatimo Caanood, oo Hirda ku ammaantay higsashadooda dhinaca horumarka mar walba. Dhanka kalena, qaar ka mid ah ardaydaasi oo ku faraxsan dadaalkooda waxbarasho ayaa ku ammaanay iyaguna maamulka Hirda sida ay mar walba ugu heelan yihiin tayeynta waxbarashada gobolka.
Qaabka waxbarashada kuwii soo qalqaaliyey, iyagoo qaarad kala jira kuwii soo qalqaaliyey, Alla qaniya Hirda waxbay qabatay oo runa, Alla qaniya Hirda, Hirda waxbay qabatay oo runa. Qorshaheedii koowaad Caabud waa qabatimay, qanici ka soo baxay waa quruxda maantay qaran lagu matali karay. Qaayaha waxbarashada, qiimaha asaasiga, qiirada wadaniga waa qoom Ilaahay siiyey, waxaa qadarin mudan, abaal weyn qoran yahay noosib waxqabashadeedii Hirdaay, qanacsanaanteed qiraal baynu wadanahay.
Ugu dambayntiina, guddiga waalidiinta iskuulka ayaa ardaydaasi waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka kombuyuutarka, waxaana guud ahaan ardaydaasi wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn. Dhanka kalena.
Waxaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Caabudwaaq ka soo degay dafcaddii ugu horreysay ee xujayda sanadkan soo gudatay waajibaadka xajka. Xujaydan maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Caabudwaaq International Airport ayaa waxa ay tiradoodu ahayd 50 xaaji, welina waxaa jira xujay kale oo hadda ku harsan weli magaalada Jidda. Xujaydan ayaa garoonka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey guddiga gacanta ku haya aeroboortka iyo eheladooda oo markaasi ku sugayey halkaasi. Ka hor inta xujaydu aysan u gudbin migrationka ayaa waxaa inoo suurto gashay inaannu waraysi la yeelanno Xaaji Sheekh Daa'uud Xirsisiyaad oo ka mid ah xujayda sanadkan.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaah baari ah ee khaaliqa ah yaan mahad u celinayaa na waafajiyey inaan beydkiisii sharafta lahaa ee Beytulxaraamka xurmada lahaa dadkii ka qayb galay inuu naga dhigay aan soo gudannay. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Intaa bacdigeed saasaan sheegay, waxaan ka mid ahayn xujaydaas maanta sanadkan ka qayb gashay xajka reer Caabud Waaq dadkii ka qayb galay baan ka mid ahaa. Qaarna waa haray, 50 qofna hadda waa timid, falay dambena waa haray. Waxaa la yidhaahdaa iyagana dhowaan baa la filayaa. Waxaan ka soo baxnay saaka 4tii, 10kii baan ka soo baxnay ama 4tii, waa kan iyo wax dhiman. Haatanna halkaanaan waxaan ka soo degnay 10kii. Waxaa mahad kale aan u celinayaa dadkii ka qayb qaatay garoonkaas oo saas maanta inuu noogu fududaado sahlay, oo dadweynaha marka hore, jaaliyadda dibadda jirta, guddigii ka shaqaynayay, intaba waan u mahad celinaynaa.
Dhanka kalena waxaa diyaaradda saarnaa xujay iyaguna markaasi ka soo xajisay degmada Xeraale. Waa kuwan qaar ka tirsan xujaydaasi oo ka hadlaysa sida ay ugu faraxsan yihiin gudashada ay soo guteen waajibaadka Alleh iyo soo dhoweynta ay kala kulmeen ayraboorka Caabudwaaq.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasallam. Magacay waa Macalin Xuseen Sheekh Camaaro. Waxaan ka nimid xajkii oo aan camalkiisii soo gudanay. Waxaan u socnaa magaalada degmada Xeraale oo aan awalka ka nimid. Aeroboortka Caabudwaaq baan joognaa, aan ka soo degnay. Aad iyo aad baan hawshaas ugu mahadnaqaynaa shaqaalihii ka qayb qaatay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii mahadna Ilaahay baa iskale.
Ugu dambayntiina guddiga ayraboorka ayaa waxa ay u mahad celiyeen dhammaan jaaliyadda iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay taam noqoshada ayraboorkan oo maantay si weyn u anfacay bulshada Soomaaliyeed.
Inta waxaan halkan galabta ku soo dhaweynaynaa xujaydii soo gudatay xajka fayskoodii koowaad ama dafcadii koowaad.
Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen haweenka gobolada Jubbooyinka oo lagaga hadlay maamul samaynta gobolka Jubbooyinka ayaa waxa ay haweenkaasi ku qabteen magaalada Nairobi, sida warkan uu ku soo dirayo Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen haweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan saddexda gobol ee Jubbooyinka ayaa waxay ku qabteen magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxay xaflad lagaga hadlayey sidii haweenweynaha Soomaaliyeed ee goboladaasi ay u garab istaagi lahaayeen geedi socodka nabadda ee la doonayo in maamul midaysan loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka. Haweenweynahan ayaa iyagu halkaasi waxay ka soo jeediyeen hoga tusaaleyn ay ku hoga tusaaleynayeen guud ahaanba in wakhtigan la gaaray wakhtigii loo baahnaa in la sameeyo maamul ay u dhan yihiin dadka deegaanka saddexda gobol. Ugu dambeyntiina waxay baaq u direen guud ahaanba madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay garab istaagaan dadka deegaanku sidii ay ku gaari lahaayeen maamul midaysan.
Waxaan rabnaa inaan sheegno ujeeddada shirkan loo qabtay oo ay gabdhuhu u abaabuleen oo shirku loo qabtay inaanu halkan ka sheegno. Aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha saddexda gobol ee ururada haweenka ka soo jeeda ee isu xilqaamay in ay dareenkooda ay ka muujiyaan oo ay u muujiyaan dowladdooda iyo Soomaalida dhammaanba. Sababtii loo qabtay shirkan waxay ahayd, sidaa ogtihiinba, Soomaaliya waxay soo martay burbur badan, dagaallo badan oo sokeeye. Waxay soo martay in maxay ahaday dhaqankii Soomaaliyeed xitaa laga tago oo muxuu ahaa lagu xushmayn jiray gabdhaha Soomaaliyeed. Waxay soo martay dhibaatooyin fara badan oo aan halkan laga sheegi karin ayay gabdhaha Soomaaliyeed soo mareen, gaar ahaan saddexdan gobol. Saddexdan gobol waxaa degan dad aad u nabad jecel oo aan duulin kuna duulin gobollo kale.
Ee ku aamin qaba khayraadka dhulkooda iyo deganaanshaha iyo xoolahooda. Taasina waxay asiibtay in lagu soo duulo oo gardaradii iyo cawaaqib xumadii Soomaaliya ka dhacday dulmi badan lagu sameeyo. Taa darteed waxaa dhibaato fara badan ay soo gaartay gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed ee saddexdaa gobol ku dhaqan. Kadib waxaa si iska daba joog ah uga dhalinayay Soomaaliya maamul dowlado kumeel gaar ah. Dowladahaas kumeel gaarka ah haba yaraatee wax ka soo gaari jiray saddexdaa gobol ma jirin.
Baaq u dirayaa hadda anoo ku hadlaya magaca gabdhaha madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada baarlamaanka naftiis, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, intaba waxaanu dirayaa baaq ku saabsan arrimaha goboladan. Runtii haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxa aan filaynay iyo waxa hadda socda wax isla ma aha. Maadaama dhibta badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday, waxa aan filaynay waxay ahayd inaanan laga wada hadlin maamul samaynta gobolladaas. Ma ahayn in laga wada hadlo, maadaama dhibta annaga nagu dhacayso. Waxay ahayd in dowladdu ay raalli ka ahaato wax kasta oo loogu qaban karo in dadkaas loogu sameeyo maamul. Gabdhaha Soomaaliyeed halgan xoog le bay ku jiraan, dal iyo dibad meel kastaba ha joogaan. Halganka ay ku jiraanna waxay ugu jiraan in waddankoodu wax noqdo, in dadkoodu wax noqdo, in raggoodu wax noqdo.
Haddii munaasabadan qiimaha badan aan ka faa'iidaysanno, waxaa halkan la iskugu yimaaday munaasabaddu ay tahay waxaa weeye taageerada loo hayo ummadda Soomaaliyeed ee gobolladaas saddexdaa gobol deggan ay u hayaan dhismaha maamul goboleedka, dowlad goboleedka loo dhisayo Jubbaland. Taageero lagu taageersanahay weeye, lagu taageersanahay weeye. Maraaxil kala gedisan bay arrintanu soo martay ilaa muxuu ahaa muddo 5 sana hadda aan dhihi karo yay soo socotay. Ma aha wax hadda iska bilaabatay oo hadda lagu hanfariira ma aha, walow dadka qaar ee maqli jiray hadda ay riyo ay la aheed oo hadda xaqiiqadii ay ogaadeen hadda, laakiin muddo dheer bay arrintanu soo socotay.
Gobolada Jubbooyinka ayaa intii dambe waxaa ka taagnaa hadalhayn xoogan oo ku aadanayd habqaybsiga awoodda maamul ee loo sameynayo goboladaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Buuhoodle ayaa shirweynihii Towfiiqa ee labaad ee beesha Cali Axmed uga socday balliga Buuhoodle ayaa waxa uu galay maalintiisii afraad, waxaana cuqaasha maanta halkaasi ay kaga hadleen shirku halka uu marayo. Warkan waxaa ka soo diray sida shirku u dhacaya waxyaabaha lagu doonaya shirkaasi inay ka soo baxaanba Cali Dhegjar oo warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ay dhowaan tahay markii magaalada Buuhoodle ka furmay shirweyne loogu magacdaray Towfiiq 2 oo ay isugu yimaadeen beesha Cali Axmed Cali Gari, islamarkaana furitaankii shirkaasi ay ku casumeen beelaha dega gobolka Cayn, ayaa 4 maalin kadib waxa uu shirkaasi si habsamay uga socdaa balliga Buuhoodle oo duleedka waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya ergooyin laga soo xulay guud ahaanba beesha Cali Axmed Cali Gari. Oqaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo maanta la hadlay Somali Channel ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu shirku u marayo iminka. Waxaana ugu horaalkaasi wada jira uga hadlay Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi iyo Caaqil Maxamuud Xasan Xaaji Cumar Caydhboob iyo weliba cuqaal kale, waxayna faahfaahin ka bixiyeen halka iminka uu shirku marayo.
Ergada kuu muuqataa waxaa weeye ergadii shirka ka soo qayb gashay ee beesha reer Caligeri, waxayna u fadhiyaan shirkii midho dhalintiisii bay u fadhiyaan. Lama gaadhin inaannu shaacinno qodobada shirka. Waxaa weeye shirki wuu socdaa, si habsamiyuu u socdaa, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay siduu u socdo. Erga aad u fara badan baa ka soo qayb gashay. Dadkan haddeer kuu muuqda ee aad u jeeddaa waxaa weeye guddidii loo saaray shirka weeye. Aad iyo aad buuna u soconayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rajaynaynaa in wax wanaagsan oo degaanka iyo dadka iyo diintaba anfaca inay ka soo bixi doonaan baanu rajaynaynaa Ilahay idankii.
Waxaa weeye ergadii khaaska u ahayd inay soo koobaan ama soo ururiyaan xaaladihii shirkan loo egmaday ee loogu talagalay.
Marka waxaa weeye insha Allahna wax farxad la ka soo bixi doona, saasay naga warwarayaan gobolka Cayn dadka dega iyo dhammaan ciddii shirkan danaynaysaaba.
Dhuux Caaqil Cabdulxal Dhuux baan ahay. Sida odayaashu hore u sheegeen, shirku maalintaasuu furmay, iminkana wuu soconayaa, kana hordhici mayno, go'aankiisa waa soo sheegi doonnaa. Si fiican oo wanaagsanna wuu soconayaa insha Allah, khayrna waa ka soo baxayaa, sidaasaa idina la socon doontaan.
Waxaan salaamayaa saxaafadda meesha timi. Waxaa ii xiga, shirkani wuu soconayaa, waana lagu talagalay inuu socdo muddo kastaba ha qaate. Wixii ka soo baxana waa la socon doontaan haddii Alla idmo. Annaga ma aha inaannu ka hor dhacno wixii shirka laga odhanayo ama laga yidhiba. Waannu ku kalsoonnahay, waxaanu aaminsannahay wax ummadda iyo dadka iyo dalkaba u dana inay ka soo baxaan.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda, haddii Eebbaha awoodala u ogolaado, uu ka sii socdo balliga Buuhoodle, waxaana lagu wadaa marka uu shirkaasi soo gabagaboobo in beeshaasi ay ka soo saaraan go'aamo loo soo bandhigi doono guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, balliga Buuhoodle ka socdo shirweynaha beesha Cali Axmed Cali Gari.
Beel ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta caaqil dhaqameed waxa ay ku samaysteen amaba ay ku calame saareen halkaasi, iyada oo ay ka soo qayb galeen cuqaal iyo odayaal dhaqameed kale. Waa kan Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Beel ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Saaxil ayaa maanta caleema saartay Caaqil Khadar Cabdi Ismaaciil oo dhowaan aabihii marxuum Cabdi Ismaaciil uu ka geeriyooday. Caaqil dhaqameedkaasi waxaana caleemasaarka caaqilkaasi lagu qabtay deegaamada Lafaruug ee ku taalla jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay xafladda caaqilka dhallinyarada ah lagu caleema saarayey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo kasoo jeeda beesha caleema saartay caaqilkan, salaadiin iyo musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera oo uu ka mid yahay Rashiid Xasan iyo Daahir Awnuur. Waxaana ugu horreyn caleemasaarkaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan oo isagu soo dhoweeyey caaqilka da'da yar, ilaahayna uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Idaa xadasa kadaba, waidaa wacada khalafa, waidaa tuumina khaana. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha munaafiqa lagu gartaa waxa weeye waa saddex. Saddexdaa ninka laga helaa ama qayb ka mid ah waxaa ku jirtaa khaslad munaafiqnimada ka mid ah. Hadduu qofku qof la ballamo inuu ballantaa jaro, hadduu ummad la ballamona inuu jaro, haddii la aaminana inuu khiyaameeyo. Hayna garansiiyo amni iyo iimaan baynu Ilaahay weydiisanaynaa, amin iyo iimaan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina.
Waxaynu halkan isugu nimi xaflad aad u qiimo weyn oo ah xaflad dhaqan oo lagu caleemo saarayo Caaqil Khadar Cabdi Ismaaciil. Naqayaa marti sharafta ee nagala soo qayb gashay xafladdan caleemo saarkaa, iyagoo ilaa xalaytaba gudoodi arrinkeena nagu soo jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafku meel kasta ay ka yimaadeen.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu caleemo saaray caaqilka cusub. Waxa weeyaan hadal badan uma aanan kicin. Waxaa iska jirta had iyo jeer dadkeenu waxay caado u leeyihin cid baynu caleemo saaraa, meeshana waa lagaga tagaa, waa lagu ilaawaa. Ka wadaage iyo xadhka isu hayana Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxaa kaloo aan ku darayaa hadalka run ahaan.
Hawsha iminka loo caleema saaray gacan aa ka siisaan oo aa ka kaalisaan wixii hadba hawshiisu ay u baahan tahay ee ku soo fool yeeshaba inaad la suurto gelisaan. Iminka waxa badan oo qarniga dambe soo baxay wixii mataqaanaa dee la odhan jiray hakinta iyo haddii Alla ku roon yahay xanibka. Kolkaa haddii ay taladu aan la iswada gargaarin qof.
Uu caaqilka la caleema saaray Khadar Cabdi Ismaaciil uu isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban, isaga oo ka dalbaday dadka caleemasaarkiisa isugu yimi ama kasoo qayb galay inay Ilaahay uga baryaan inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Wuxuu kolba uu iska dhigo ayuunbuu noqdaa. Aad iyo aad baan laakiin idinku mahadnaqayaa.
Caaqilkan da'da yar ayaa ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shuban wata qandhaha iyo mantag oo aan la garanaynin nooca uu yahay ayaa waxa uu ka dilaacay magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ka soo dirayo amaba uu kaga soo waramayo Xasan Xuseen oo dhambaalkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka dilaacay xanuun shuban calooleed ah oo qofka uu ku dhaco saacado badan shubmaya. Waxaa kaloo la socda shubankaasi qandho iyo weliba matag. Xanuunkan ayaa ah mid ku dhacay caruurta iyo dadka waaweyn dhammaantood, waxaana xanuunka kani uu yahay mid ay hadda dadka reer Gaalkacyood ka wada cabanayaan, maadaama uu inta badan dadka ku dhacay, dadka intiisa kalena ay hadda ka cabsi qabaan in uu haleelo xanuunkan shubanka ah. Somali Channel xafiiskeeda Gaalkacyo ayaa maanta waxa ay booqatay isbitaalka weyn ee gobolka Mudug, waxaana la kulanay agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan. Waxaanu weydiinay waxa uu yahay xanuunkan iyo weliba waxa uu ka dilaacay.
In ilaa xilligii roobku inoo da'ay, oo aan oran karo bishii Sebtembar laga bilaabo, waxaa magaalada ku jiray xanuun calaamadiisa u badan ay tahay shubanka caloosha oo uu la socdo xanuun yar. Dadka noo imaanayay tira ahaan waxaan xusuustaa maalin baa ugu badneed waxaa noo yimid 8 qof. Dhammaantood dadkaas waxay wada lahaayeen shuban dhexdhexaad ah oon sidaa u badnayn iyo calool xanuun. Marka annaga dhaqan waxaa noo ah in markii shuban yimaado oo xilliyada roobabka inaan iska hubino xanuunada shubanka ah oo aad iyo aad dhibta weyn u geysta dadka faraha badan, sida daacuun caloolada ama koleraha. Marka ilaa iyo hadda ma ay jirin wax kaysa oo aan u malaynayno xanuunka noocaasa inuu ahaa. Taxadar badan ayaan samaynaa. Dadkaasay u badnaayeen isbitaalka markay noo yimaadaan waxaan siinayna dawooyinkii ku habboonaa, waxaana dhici jirtay ugu badnaan inuu ilaa 10 saacadood kan ugu badan uu nala joogo, inta kale gurigooda ayay ku noqon jireen. Xanuunkaas anaga wuxuu noogu caansan yahay shuban caloolaad uu keeno xilliga markay jirto roobabka ay da'aan. Waa ogtahay magaalada waxaa kusoo bata meelaha biyuhu fadhiyaan, waxaa yimaada diqsiyaal aad u fara badan. Weliba kan roobkan wuxuu uga duwanaa roob aad u fara badan bo xataa bannaanka waxaa yimid xataa ay sheeg najaasadii musqulaha. Marka nasiib wanaag dhibta ka timid markaan u eegno arrintii dhacday baxadday lahayd aad ayay u weyn tahay. Waxaa marka sababta oo keenaya wax kale maaha, waa nadaafad darri.
Agaasimaha ayaa sidoo kale waxaanu weydiinay su'aal ahayd in calool xanuunkani uu yahay mid ay la socdaan xanuuno badan oo kala duwan.
Waxaa dhacday asbuucii ugu dambeeyey, waxaan hadda helaynaa keesa soo badanaya nambarkoodu oo qofku noogu imaanayo isagoo leh calaamadda u badan ay tahay qandho aad u sarraysa. Qaarkood waxay leeyihiin madax xanuun, kuwa waxaa u raacda qandhada matag, laakiin waxay u badan yihiin badanaa waxa weye waa qandho aad u sarraysa. Arrintaas waxaan dareennaa asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, waa arrin aan hadda aad ugu fiirsanayno. Sida keliya markaan uga badbaadi karno xanuunkaas u ogaan karno waxa weye qof walba markuu dhibaatada noocaasa uu dareemo, waxaa idiin diyaar ah isbitaalkii iyo shaqaalihiisii. Marka inaad si toosa noola soo xiriirtaan oo aydnaa guriga kusii raagin baan ku boorinaynaa arrintaa. Marka iyadaa ilaa hadda intaynu aragnay waxaa weeye qofka horta qandho wuxuu leeyahay aada u sarraysa. Waxaa dadka qaarkood u raacda inay matag leeyihiin, kuwa waxaa u raaca calool xanuun, kuwa waxaa u raaca madax xanuun, laakiin calaamadda ay u badan yihiin dhammaantood waxa weeye waa taa qandhada sarraysa. Dadka qaarkood xataa waxaan ku aragnay kuwa leh qufac yar oo qalalan, sankana uu duuf ka imaanayo. Marka waxaa moodaa inay tahay infection ka dambeeyey kii hore oo ahaa shubanka, oo u eg kuwa la yidhahda xanuunada viralka la yidhahda ama virusku keeno oo si hargabka oo kale ah oo wareegaya. Laakiin waxaa layna ka rabaa markay calaamadda noocaasa dareentaan, fadlan inaad horta hal wax salamaysaan. Waxa weeye qofku waa inuu afka duux ka qaadan karo, biyo badan waa inuu cabo si joogtaa. Waxaan taa idin raacinaynaa nala soo tashada oo guryaha ku raaginina.
Intaa kadib ayaan waxaanu booqanay goobaha lagu daweynayo dadka uu ku dhacay xanuunadatan, gaar ahaan goobta gargaarka degdega ah, halkaas oo ay jiifeen dad badan oo laga daweynayo calool xanuunkaasi. Haweeneydan ayaanu la kulannay, waxaanu weydiinay xanuunka ku dhacay waxa uu yahay iyo weliba xilliga uu ku dhacay xanuunkaasi.
Hay hooyo, see tahay hadda?
Hadda waa fiicna, waa la ii dadaala, biyaa la igu xiray.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Xashuun biyood baa igu dhacay.
Haye.
Markaan imid kulayl ba ahayd, kulayl badan ba ahayd.
Haye.
Hadda waa qaboobay, maasha Allah.
Haye. Intee waqti intee leg buu ku hayay xanuunka marka intaada isbitaalka imaan ka hor?
Ka goor.
Ya.
Ka goor buu i hayay.
Waa gartay.
Wakaa.
Haye, hadda seebata maxaa lagu sameeyey hadda marka?
Hadda faleen baa laygu xiray.
Haye.
Iqaad iyo waxaasna waa laygu sameeyey.
Haye.
Aad hadda waa u fiicnahay.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Mid ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee magaalada Boorama ayaa iska xasilay ururkaasi, isagoo oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Waa kan Cabdifataax Axmed oo warkaasi Boorama nooga soo diray.
Musharax Faysal Axmed Ciise oo ka mid ahaa musharaxiinta golaha deegaanka ee degmadan Boorama, urur siyaasadeedka Xaqsoor, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu xilkaasi ka tanaasulay, islamarkaana u tanaasulay musharax kale oo ka soo jeeda beeshiisa oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Hadi Jarka, oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu sharaxan, islamarkaana nambarkiisu yahay 315. Ex musharax Faysal Axmed Ciise oo ururka Xaqsoor maanta ka tanaasulay musharaxnimadiisii ayaa waxa uu caddeeyey in isaga iyo taageerayaashiisa ay u diga rogteen xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Faysal oo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ah xildhibaan Faysal Axmed Ciise, kana mid ah xildhibaanada xisbiga Xaqsoor, waxaan ka tanaasulay oon ka noqday markii aan arkay arrimaha tolka dhexdiisa in aan uga tanaasulo xildhibaankayga weyn Maxamed Jaamac Hadi. Waxaan ka tanaasulay musharaxnimadaydii anigoo uga tanaasulay xildhibaanka weyn Maxamed Jaamac Hadi, aanan taageerayno, kuna biiray aniga taageerayaasheedii xisbiga Kulmiye.
Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa xaalada nolol xumo ah oo aad u adag ay la soo dariistay dad Soomaali ah oo ku jira xero qaxooti, islamarkaasina ku taala duleedka magaalada Mambula ee wadanka Zimbabwe, sida warkan uu halkaasi kaga soo diray waryahayaga Cabdilaahi Kulmiye oo Mosambiig jooga.
Xeradan qaxootiga Maratani waxay dhinaca bari 27 kilomitir kaga beegan tahay magaalada caasimada saddexaad ee dalkan Mozambique. Waxaa ku nool dad Soomaaliya, kuwa oo inta badan kusii jeeday dalka Koonfur Afrika oo xuduud leh dalkan. Dadkan ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo, ayadoo aysan jirin cid wax u qabata marka laga reebo hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan UNHCR oo meesha dejisay. Xeradan qaxootiga waa mid ay maalgeliso hay-adda qaxootiga adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR, halkaas ay ku nool yihiin boqolaal dad ah oo ka kala imaaday wadamada Congo, Burundi, Ethiopia, Soomaaliya, Rwanda. Waa kan Asad Cabdi Daahir oo waramayay warbaahinta qaranka Soomaaliya xaaladda ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee xilligan ku jiro xerada qaxootiga Maratani ee duleedka magaalada Nampula.
Dhib fara badan baa jira, ay biyaha ka mid yihiin, caafimaadka ka mid yihiin, cunnada ay ka mid tahay. Dhibku wax lasoo koobi kara maaha. Macnihiisu maaha dhibka wax maalin iyo laba iyo saddex looga sheekeyn karo. Waa mid taariikhi ah, waa mid sheeko dheer rabo, waa mid silsilada oo cutub cutub in loo kala saaro rabo. Saa darteed hadda markaan soo qaadano, waxbarashaana jirin, caafimaad baana jirin, nadaafadaa liidato, cunnada waa yar tahay oo 7 kiilo qaataa qofkii wiigi.
Imisa sano ayaad ku nooshahay xerada qaxootiga Maratani, magaalada duleedka magaalada Nampula?
Anigoo kulley muddo hadda 4 sano gaarayso ayaan meesha ganacsi iyo nolol iyo wax ka raadinayay oo aan joogay. Waxaan ugu baaqi lahaa in ay si degdegsinya ah u dhisaan dowlad xaq ku dhisan, cadaalad ah, ee dadka ku dayacan Afrika oo dhan, dunida afarteeda daclood, si dalkooda ay dib ugu noqdaan.
Ugu dambeyntii, dowladda waddanka Mozambique ma jiraan dhibaatooyin ay kala kulantaan maadaama aad timid qaxootiga?
Maya, haba yaraatee dowladda Mozambique ogaanshaheedii baa yar, laakiin wax dhimaalkeed aad buu yaryahay, xaggaa waxba kuma qabno.
Asad Cabdi Daahir ayaa sidoo kale ka codsaday madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya inay sida u dhaqsiyaha badan waxa u qabtaan xaaladda nolol xumo ee xilligan la soo dariistay dadkan Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Maratani. Qaar ka mid ah dadka ku jira xerada ayaa u sheegay warbaahinta qaranka Soomaaliya inay ka jirta dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay caafimaad darro, taasay ku macneeyeen inaan laga warqabin xaaladda ay ku nool yihiin dadkan ku jira xerada qaxootiga Maratani ee duleedka magaalada Nampula iyo caasimada saddexaad ee dalkan Mozambique. Isku soo dudubo, ma aha markii ugu horeysay dadka Soomaaliyeed ee ku jira xerada qaxootiga Maratani ay soo food saarto nolol aada u liidato. Cabdullaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Nampula.
Nolol xumo aad u adag ayaa waxa ay la soo daristay ama la soo gudboonaatayba qoysas barakacyaal ah oo ku jira xerada siliga ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu halkaasi kaga soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays oo Muqdisho warkan nooga soo diray.
Xaaladda qoysaskani ku jira siliga Ameerikaanka ee magaalada tan Muqdisho ayaa ka kooban 52 kaam ee ku midoobay dalladda Bilicsan, oo ay ku jiraan boqolaal qoysas ah oo iyaga dhibaato xoog leh ay ka muuqato oo dhanka nolosha ah, kuwaasoo ay u dheer tahay hoyla'aan xilli lagu guda jiro xilligii roobka oo ay markaasi roob aad u baanay ka daayaan habeenadii dambe magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan dadka ku jira xerooyinkaasi siliga oo saakayto la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa baahidooda u soo bandhigay bulshada caalamka.
Noolnahay karaskaan habeenkii wixii Ilaahayna siiyaan karsanaa. Bacyaal ma haysan, muhur ma haysan, shalayaan bac helni. Haddana waxaan rabnaa inaan muhuri noola siiyo oo noola soo gaaro. Umulaan ahay, wax aan ku noolahay maalintan ma jirto. Dhibaata adduunya ay haysid.
Wal kale Ilaahay umen nasiin bala kolley tibaardeeda Ilaahay kusoo galan kale wal kusugaan malahay hay'ado caalamiga wal kusugaan kolley alafkaanu qabnay meelo isku kusugaan kariyo iyo waasa isku noolaa wal haduu wiino un haduu kaashireen mala.
Dawlada galan dawlada haje melka bes lahayna un wal unanay baawrka korol mahayno, wal aagno mahayno, wal una esheerno mahayno, wal hoo lahno hobo koro musulnimo i gargaar jaro. Alhamdulillah, inina no hobo umbaahagna hoo arday saadan kubaad madan weydiis oo gargaar. Alhamdulillah, inina siinay galangna siinay.
Intii aan ku sugnaa xeradaasi ayaan booqday xere ay ku jiraan qoysas indhoolayaal ah oo dhibaato xoogle ay ka muuqato, kuwaasoo u badan dad indhoolaha, haween iyo carruur, dad waayeel ahba, kuwaasoo dhibaato dhanka nolosha ay haysato. Ayaan wax ka weydiiyey xaaladooda bal inay ka warbixiyaan iyo ciddii wax tartay.
Dad aad u dhibaataysan waaye. Xalay roobkii ku da'ay oo ugu dambeeyey, sida aad u jeedaanba teendhooyinkan aan dhex taaganahay, biyihii ayay soo wada daayeen oo dadkii carruurtii iyo maaragta dadkii indhoolayaasha ay dhaleen xalay way ku dulqoyeen. Waxaana la sheegaa in badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida aan idaacadaha ka dhegaysana, annagu waxbaan dhegaysana, waa kaamka indhoolayaasha ee magaalada Muqdisho ku yaala inta la ogyahay. Sidaas darteed samafalkuna aad uu u socdaa xilligan iyo xilliyadii aan soo dhaafnay. Cid noo timaada oo gooniyana aad bay qaliil u tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka naafada ah in maaragta ay la soo gaaraan wixii ay awoodoodu tahay, haddii ay hoy tahay oo qolooyinka teendhooyinka baxsho ay tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeedisay Maryan Cilmi Baadi oo iyada ah ka mid ah mas-uuliyiinta kaamkani ku midoobay Bilicsan.
Afaafta hore ayay siliga ay ku egyihiin dadka masaakiinta oo indhoolayaasha ku jira, oo curyaamiinta ku jira, oo dadka baahan ku jira, oo roobka dilooda, oo baahida isugu darsantay. Cid wax u qabataa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ulul amri u ah, Brofesor Jawaari oo shacabka mas-uuliyaddiisa ah. Waxaa kaleeto aan gaarsiinaynaa ra-iisul wasaaraha in ummaddaas wax loo qabto, gaar ahaan hay-adda masiibooyinka. Masiiba dadkaanay ku dhacday indhaha beele, masiibana tan oo kaleetaa la yidhaahdaa oo indhahooda aana ku shaqaysan karin. In ummadda wax la taro oo weliba dallada Bilicsan wax la taro oo aana waxba ayna u haysan. Dadkan waxaa loo qaban lahaa dalladii. Cid wax aqoonsan ma jirto, dadka u imaanaya ma jirto. Ummaddan waxa loo qabto yaa qafar Bilicsan, cid wax u qabatayna weli ma jirto. Maydadkooda xataa kaamamka geesaskooday ku aasan yihiin aragtiyaan u haynaa. Oo weliba hay-adda masiibooyinka abaaraha dadka madaxda u ahaan la hadlaynaa, ma ahna dadkan kaleeto oo hoos ordaya waxba uma qaban karaan.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Muqdisho.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo anigoo Shaafi ah aan idiin soo gudbinayay, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.